Jirin. Sidoo kale taliska ciidamada booliska Somaliland waxa uu bulshada uga digaya faafinta wararka aan la hubin ee dhaawici kara amniga iyo xasiloonida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu soo koobay warkii degdega ahaa ee hadda ka soo baxay ciidamada.
Eeg, Waa kaa warka maxaa wartaas hadalku wakaa booliskeena. Inagu waxaynu dhegaysanaynaa un dee ciidankeenu waxa warka uu soo saaro. Anigu muhiimadda waxaan ka soo raacaa warka inaga gudaheena ka soo baxda. Marka wakaa markaa isku filani ku soco arrintaasi, yacni wixii saasaa booliskeenu uga hadla.
Okay. Okay, horta maasha Allah yay qofkan laftarkiisu waramaya, ma wariyahan ma wuxuu ka tirsan yahay TV-ga qaranka ayuu shaqaale ka yahay mise waa wariyo asaga laftarkiisu?
Maya, dee Warqadii buu la wareegayaa, yacni war saxaafadeedka ka soo baxay, dee waa wararka loo qaybiyey.
Okay, haddaba horta midh baan maasha Allah ay kuu sheegayaa.
Haye.
Meesha ay dhibkani ka dhacday waa meel suuqa weeye, ma aha meel xero ciidan.
Waa isha Boorama, waa xaafadda Arabka.
Ma aha dee xero ciidan meel ay leedahay ma aha. Markaa walaalo, samcad xumo waxaabay ku tahay
Meeshu waa maqaaxi ay nimanku fadhiyeen baa la yidhi, waa maqaaxi.
Ayadaabay samcad xumo ku tahayba ciidankeena laftarkiisa
Taas xagga eeg, xaggaa marka loo eego waa run xagga ciidankeena.
oo ina Ciidankeeni maasha Allah ay dee qalab waxyaabaha noocaasa.
Bal waa kan imika waxaa hadlaya, eeg, waxaa hadlaya imika kii la odhan jiray iigalo seekaa hadlaya, seekanaan inoo daarayso.
Sheegay in warkaasi si cad ay u beeninayaan, islamarkaana ay tahay marin habaabin lagu baahiyey baraha bulshada. War-saxaafadeed ay ciidanku soo saareen ayay ku faahfaahiyeen sida ay wax u dhaceen, waxaana lagu yidhi: Caawa abbaara 7dii fiidnimo waxa bamba gacmeed ay ku qaraxday goob ay fadhiyeen laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sababtay dhaawaca laba askari iyo laba qof oo shacab ah oo ku sugnaa goobta.
Booliska.
Dhammaan dadka dhaawacmay waxaa loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Bamba gacmeedka ayaa dhulka kaga dhacday mid ka mid ah askarta dhaawacantay, mana jirto wax ujeedda ah oo loo tuuray bamba gacmeedka, waxaana socda baadhitaan dheeraada sida booliisku ay sheegeen. Taliska booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay si cad u beeninayaan wararkaasi oo ay ku tilmaameen.
Okay, inantaasaa hadlaysaa, ha dhamaysatay meel sugnaa.
Maasha Allah.
Aan soo gabagabeeyey naadir, waan ka baxayaa. Kolley de anigu waxaan daawanayay barasaab ku-xigeenkii baan u malaynayaa maruu hadlayay, markaa laba qof oo shacabuunbuu ka dhigayay siduu hadlayay. Markaa maxaa iyo dadkii goobta taagnaa, anigu daasaan dee anigu aan dhegaystay xogta dadkii hadlayay. Markaa meel xero ciidana dee laguma sheegin, warkanaa ka dambeeyey warkii hore. Maxay ahaydey in adeer arrinkan na ciidankeena baan u fiicnayn, waayo shacabku iyo bulshadu xarumaha iskugu imanayaan, amba maqaaxi ha noqoto, amba hudheel ha noqoto, amba suuq ha noqote, waxyaabaha loogu talagalay maxay ahaydey ina banaanka iyo xerooyinka ay ku ekaadaan, inay soo qaataan ay jeebadaha ku soo qaataan ee halkaa la yimaadaan kabacdina qaraxdo. Aqoon la'aan baanu arkaa iyo jaahilnimo. Taasina dee sharafta ciidankaabanay u fiicnayn. Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, waanad mahadsanta.
Maasha Allah, in yaraan taabanayaa hawsha anigaa dabagalay hawsha oo haddaan ku maqnaa, maantana hawsha waan ku dhex jiray galabta.
Haye.
Niman ciidankana waan la hadlay, xagga militarigana anigu waaba aqoonteeda weeye. Waxa weeye dhibaatada dhacday waxa weeye, aniga sida la sheegay waa askar yaryar weeye, waa niman cusub xagga tumba heerka yihiinna xaggaasaa looga tuba raacayaa, laakiin waxaa lagu yidhi waa askar cusub weeye.
Waan gartay. Waan gartay.
Policyga waxaan weydiiyey nin kalaale, policygaan weydiiyey. Lama ogola inay markiina shaqaynahayn inay magaalada la galaan magaalooyinka hubkooda waa laga dhigaa, waana lagu daba jiraa sababta.
Ii kaadi, ma taliyahoodaa ka dhiga mise inay iyagu iska dhigaan bay ku amran yihiinoo marka ay shaqada ka soo baxaan inay iska dhigaan? Mase laga yaabaa, bal hadde ii kaadi su'aasha, ile dhinac kale waxbaa laga eegaa. Askarigu waad ogtahay had iyo gooraale inkastoo ay military yihiin oo militarigu dee howlgal magaalada dhexdeeda, iyagu boolis ma aha, iyagoo howlgal ka soo galay oo aan xero soo marin ma ka cabi karaan maqaaxiyaha shaaha oo dee maqaaxida oo kale ma iska fadhiisan karaan?
Horta meeshan ay ka dhacday meheradda xitaa cidda le waa lay sheegay, heer kale xitaa waa lay sheegay, laakiin xaggan kama sheegayo.
Laakiin nimankaas aniga hadda warka aan ka hayo.
Nimanku miyay fadhiyeen baa ladho, way qayinayeen, miyay shaahayeen?
Aniga nimanka waxaa lagu yiri nimanku kabarka way fariisteen, waxaa ka qaraxday xabad F1, grenade F1 ayuu biilku ka baxay. Waxayna ahaayeen dhaawac culus. Waa markii aniga iigu dambeysay weeye. Nadaabka laakiin systemka markayna howlgal ku jirin, amriga qoryahooda lagu xareeyaa iyo hubkooda. Hadda waxaa lagu daba jiraa sababta uu ninkan u qaatay F1-ka. Miyuu isku ilaaway? Waayo dee wuu isku ilaawi karaa dee.
Waa bani aadam.
Oo jeebkay bahashu gashaa dee, mataqaana jeebka gashaa. Markii hore heer Xamarku waxay ka dhigayeen bahasha la aaso ee anti-tanka ee laysdul saaray ka dhigayeen. Taa qof ma qaadi karaba, jeebkaba ciidameedaa taagi karta.
Everywhere bay imika saaran tahay, everywhere bay arrintaa imika kaga hadlayaan u saaran tahay, qolalkii caawa cadowga iyo dee iyo kuwa inaga ahoo dee iska cadowaba, wax kale lagamaba hadlayaba.
Waan soo xajiiqjiyey hawsha, waan soo baaray. Iran heerka meherada le xitaa ayaan la hadlay oo askariya. Wuxuu yidhi waa nimanku waxay siteen inamada weliba midaa sitay grenade F1-ka loo yaqaano ee la tuuro ayuu sitay, tabainabalka u eg, cananaska u eg ayuu sitay. Beenkaa ka baxay, waxay accident. Waxaana leeyahay waxay siteen bahasha la aaso ee dee ma garanaysaa anti-tank ee TNT gala dee maaha taa may sidan. Warkaas waa been weeye. Marka systemka nadaamka militarigana waxa weeye nimanku markay joogaan Hargeysa ayna howlgal ku jirin, qoryahooda waxay kaga yimaadaan saldhigga ayay kaga yimaadaan, looma ogola. Oo waa aragteen dhammaantood, waa aragteen iyagoo de uniformka xiranoo meesha hadda iska soconaya. Marka kolle waa la baarayaa nimankani, wuxuu ninkani alaab
Waaba laga yaabaa inay iska askar cusub oo ay iska yihiin, aan weli nidaamka la qabsano, hadday doonaan ayba xarago iyo qurux iyo uba arkayaanba.
Aniga waxaa lay xaqiiqiyey oo lay soo sheeganahay niman cusub, askar cusub ay nimankaas ahaayeen. Tuumbaraaca markaa fahma markay leeyihiin heerkaas ahaayeen, waxaa xaggaasa loo socdaa, laakiin cid kasta way noqon karaan.
Ma ciday doonaan ha noqdeen, annagu miyaan kala jecelayo ciday yihiin bade.
Wadanka oo dhan askarta waa laga qoraa. Intaasaan usoo fuulay, xagga hoosan tegaya insha Allah, if you need more insha Allah information.
Waay, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, bal soo dhowo. Aad baad u mahadsantahay Jamesow. Waay. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ma joogtaa? Waay, Cabdiraxmaan malaa wuuba seexday, waaba wiikaane ii seexday. Waayahay. Faadumo, Faadumo, bal soo dhowo. Waay, Faadumana horta aniga ma lay maqlayo?
Ha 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 ha.
Ha, waayahay. Way dadku malaa xoogaa waa yaro mashquul baa laga yaabaa. Kolley anigu yacni dadku kolley xasarada iyo dee balaayay dadku jecel yihiin, dadku dalka dhibaatay la jecel yihiin. Anigu markii ha war bal soo qabso, haddaad time hayso, aad noo warrantida iminkaaba qolku kala jaban yaho aan hadalba jirin. Khadarow, anigu dadku horta dhibaatay dalkeena la jecel yihiin. Anigu Ilaahay qadartiisa ma jecli dalkayga inaan buri bagaandheeyo. Wax kasta hadday dhacaan dalkayga anigu ma bari bagaandhayn karo, mucaaradna kama dhex baari karo. Wallahi waan ka xanaaqaa xitaa waxaan jiro waan ku qabsada qofku hadduu damco halkan inuu ka sheego. Bal Khadarow, ku yar soco adigu arrimaha ku yar soco, aan kaa yar aamusay intaadan dhicin.
Waa salaamaya hadee arrimahana waa saa u qaadaa dhigaysaana. Horta qaraxa dadkii nebcaa Somaliland buu soo wada saaray caawa. Qof walbo reer Somaliland nebcaaba ee cadowgii ahaa uu soo baxay. Qaraxana
Alla dalkeena dhibaato lala jecel.
Waxa weyn baa laga dhigayaa.
20 qol baa waxaa lagaga shubmaya.
Iminka weliba waxaa laleeyahay mid kalaa halkaa ka dhacay, mid kalaa halkaa ka dhacay, mid kala waa lasii badinayaaba. Marka rag badan oo inoo cadowba.
Inagu ma Inaga waxba qarin karraa? Hadday sax tahay sida saxdaa baynu u sheegnaa, hadday been tahay.
Ama Cadow midhaba oo intii waa laga dhigayaa, waxa barbareema laga dhigayaa weyn oo la qaadaa dhigaya weliba dadkiina nabcaa. Inaguna dee cidna ma nabcin, laakiin dee Soomaali inay necab tahay unbay caddeynaysaa. Inaguna aynu inagu isnecebnahay oo aynaan is ogolayn, cadowna aynu leenahay cadowgu ina eeganayo, inaguna aynu isku cadownahay.
Warba ninkii baan hayaa, injineerkii caawa haya.
Waa intaasun weeyaan dhibaatadu. Wax kale oo dhibaato oo kale ma jirto. Dalkuna imika soo dhawo Injineer Cabdi. Dalkuna imika cadowgiisu maalinba maalinta ka dambeeya uu sii kordhayaa.
Jilaaca dadkeenana way sii kordhayaan. In dalcadihii faraha badnaana weli way dadkii way lagama bixin.
Dalcadii Khadarow ma lagama bixin weli?
Lagama bixin, cadowgeynuna iminka uu sii badanayaa.
Haya.
Iminka ifafaalaha la sheegaya
Ismiir baynu ku garaacaynaa, ismiir baynu ku garaacaynaa miya?
Ifafaalaha imika waxaa la leeyahay dagaalkii dibadda waa laga yaabo inaynu ka baaqsano, laakiin in gudaheena loo soo wareegayo oo gudaheena la doonayo in laga kalluumaysto oo laga samaysto
xarumo.
Xarumo waaweyn oo
Kalluunkii baa laastay.
Ya.
Maxaa la laastay, Khadarow?
Marka in gudaheena lasoo galo ayay iminka u dhowdahay. In caalamkuna iminka waxyaalo badan oo inoo danina waa la riixayaa, oo dan innaga inoogu jirto ayaa la riixayaa, dabadda laga riixayaa. In waxyaalahana ilaa aad soo gaadhaan lama qabsanaysaan, waayo iminka meesha la marayo iyo meeshan joognaa wax kale fog. Iminka dagaalkaa maanta nimankaa heshiiyey ee ku heshiiyey Sacuudigu kow yahay, ee weliba ku heshiiyey magaaladii barakaysnayd ee Maka, ee weliba ku heshiiyey maalinta Jimcaha, ee weliba saddexda quwadood ee yidhaahdo waxaan ugu weynahay dowladaha Islaamka ee Sunniga weliba ah. In Sunnigaa nimanka waxaa la doonaya in laga horgeeyo Shiicada, waxaana dabada ka riixaya dowladaha waaweyn ee aynu inagu saaxiibka nahay. Marka waxaa la doonaya in dhiil kale halkaa laga sameeyo oo dhiilkaa iyo dhiilkii hore layska horkeeno. In nimankii inaga cadowga inoo ahaa ee matalan Villa Wardhiigle ee Soomaaliya, in haddii iminka Turkigu isdhaqaajiyo, in meesha qura la iyagii inala doonayay gantaalada, iyaga ayay gantaalka imika u tegayaa. Oo haddii imika isdhaqaajiyo Turkigu oo uu weeraro dowladaha uu Sacuudigu doonayo dee in laga difaaco, meelaha quray soo weerarayaan waa saldhigyada uu Turkigu ku leeyahay dee Villa Wardhiigle, halkaasaa ugu dhow meel kale intaanay dee gaadhin. Marka dadkii iminka cadowga kula doonayey ilaa gantaaladii ay kula doonayeen iyagunbuu kusoo dhacayaa. Sacuudigii isku kaawaalay waa kaa la garaacayo. Marka wax alaale wixii ku taabtaa iyagunbaa la taabanaya. Marka caalamkuna wuu isbedelayaa, Etoobiya way isbedelaysaa, Geeska Afrika waxa laga yaabaa in dowlado badan ka baxaan oo laga saaro ayay u dhowdahay, dowlado kalena inay kugu soo biiraan bay u dhowdahay oo ay wadadaada soo raacaan. Marka caalamku imika waa la kala miirayaa, waxna waxay noqonayaan dhinaceenna, waxna waxay noqonayaan dhinaca inaga soo horjeeda. Dalkeenuna wuxuu noqonayaa in dad badani imika inuu naqaano dee inamadeedii oo dalka jooga inay inoo noqdaan cadowo oo la isticmaalo, waayo dowlado badan baa imika ay sirdoonkoodu ay xidhiidh la leeyihiin dalkeena. Dalkeena iminka waxyaalaha aad la yaabay sida iminka kaa wareerinayaa ee maskaxdaada aan qaadi karin waxa weeyaan madaxtooyada oo laba sirdoon ka shaqaynaya, oo madaxtooyada dhexdeeda ay yihiin laba sirdoon oo cadow isku aba ka shaqaynaya, oo mid walba amaamiir fulinaya, mid walba amaamiirtaa qolaa u joogto fulinaysa. Caalamku imika halkaasuu maraya in lagaa dhex kalluumaysto oo madaxtooyadaadii ugu sarreysay la yimaado iyagoo la iska dhigayo dowlado adiga wax ku taraya. Iminkana sirdoonku wuxuu isticmaalaa dowlado ayuu iska dhigayaa.
Laakiin Khadarow, arrimaha dowladdeenu maadaama ay kaba war hayso, maxay isaga qaban weyday? Eego, sow ciddii kugu cadowe madaxtooyadaada, cidda adiga kaa dhex kalluumaysanaysa ee madaxtooyadaada joogto, madaxweynuhu miyuu u xidhan yahay dadkan? Miyuu u xidhan yahay? Isagaaba xidhane.
Madaxweyneenu qaar baa dee ka hoos shaqaynaya oo aan doonayn inuu dhaqaaqo, oo markuu xaggaa u jeestaba xaggaa loo jeesanaya. Iminka qaar baa
Waa inuu iska eriyo kuwa, mise inuu meeshan ku ilaaliyuu rabaa?
Qaar baa waxaa doonaya inuu iminka koonfur.
Qoladii Solbury wuxuu doonay inuu halkaa kula hadlo oo wadahadal baa la socda oo wadahadal baa ay gacmo kale wadaan baa ka shaqeynaya.
Nairobi miya?
Haa.
Waan gartaa.
Dowlado shisheeyaa dabada ka riixaya oo dowlado kale doonaya inay ka saaraan meesha inaanay soo gelin. Marka
Waan gartaa. Marka waa qaar dee innaga dhinaceena wax ka wada.
dowlado waxyaalo waxyaalo badan oo Waxyaalo badan oo isdiidana bayna haystaa oo qoloba qolo ay diidan tahay. Sirdoonkii Turkigaa jooga, tii kale Israa'iil baa jooga, kii Maraykankaa jooga, kii China iyo xulufadiisii baa jooga iyo Masar. Markaa sirdoonadu way fara badan yihiin. Markaa sirdoonadaas nin walba nin buu ku yahay uu dhibaatadiisa uu ka shaqaynayaa, nina dantiisa ka shaqaynaya.
Injineer haddana waan ku siinaynaa.
Markaa wararku dee sirdoonadaasina way fara badan yihiin oo way joogaan. Markaa dowladaha ka shaqaynaya dhiilkaa oo u dana oo wada danta in Somaliland laisku soo jiido oo nabad ay ka dhalato, iyagoo danaynaya inaan dowlado kale halkaa soo gelin. Dowlado doonaya inay soo galaan iminka Sool ayaa la doonaya in laga sifeeyo, waa inay soo gelin. Qoladaana waa lala hadlay oo waa loo yimi, iyagana waxaa la yidhi qoladaas yaana imanin. Qoladii kale waxay leedahay qoladaas yaana imanin, annaga meesha haysanayna. Marka xaggaana waa laga soo xidho anigii kula Puntland iyo Somaliland isku meel bay marayaan aakhirka oo isku wadan bay isku soo dhacayaan. Marka tiina weli way socotaa, waa laga shaqaynaya. Marka dee waxyaalo waaweyn aynaan weli idinku aydan soo gaadhin ayaa jira oo dhiila. Marka dhiilasha ilaa aynu soo gaadhno oo aad la jaan qaadaan lama qabsanaysaan. Marka markay wax walba idin yimaadaan ayaa la qabsan doontaan. Dalkuna aakhirka inuu guuleysto ayuu u dhow yahay haddii aanay balaayo cunin waraabaha, haddaan waraaba cunin dee ya. Marka waan usoo dhigayaa Cabdi u dhiibintaa.
Waayo, I believe inaynu guuleysanayno. Anigu waan aqaana, anigu guushayda waan aqaana. Cabdow, bal soo dhawow, because cidnaba nafsiga naqsitoona kamaynu gelin. Dalkaynu dal la dulmiyey baynu nahay. Bal soo dhawow, injineer.
Nafsi nafsi baad naga gasheen, sugay baad nagu disheen, taas miyaan nafsi ahayn?
Ha, sugayda waa nala qarxiyey, ku soco.
Sugay baad nafta nooga qaadeen, marka taas laftigeeda waa iska nafsi weeye. Khadar baan rabay inaan wax weydiiyo. Khadarow, khudbaddii madaxweynaha maantay ma daawatay? Maxaad ka fahamtay? Bal noo analyse garee, noo analyse garee insha Allah.
Cabdi, khudbadii hee?
Khudbaddii madaxweynaha maanta Kenya ma daawatay?
Haa, waan dhegeystay.
Haye.
Doorta waxaa iga baxay dhinac wuxuu u godaadinayay dee nimankii fila wardhiigle iyo dee nimankan doonaya ee lagu qasbayo inay wada hadlaan. Dhiilkaa uu ka hadlay. Dhiilkaa wuxuu ka dhigay dee waxaan lala hadli karin buu ka dhigay oo aan soconayn dhiilkaas. Isagoo yidhi in badan baanu wada hadalnay annagoo u baahan oo weliba daacad ka ah ayaanu hadalkaygu bilaabnay. In badan baanu wada hadalnay, waxyaalo badan oo ayaanu heshiinay, heshiisaanu galnay. Heshiisyada aanu galnay wax alaale waxay fuliyeen ma jirto. Weliba kii ugu dhowaa ayuu soo qaaday dee hawada oo aanu si niyada u wada galnay buu yidhi, oo si niyada usoo wada wareejinay. Markii dambena iyagaa qaatay buu yidhi. Marka halkaa wuxuu sheegay inaanay halkaa wada hadal aanu jirin, is-aaminaad dambena aan la aaminayn. Waayo wuxuu soo qaado uu yidhi haddii wada hadal iyo la doonayo in la is-aamino, wixii hore aanu galnay, heshiisyadii hore ha fuliyaan buu yidhi. Ay kow ka tahay in la fuliyo kii dee hawada, ismaamulka hawada in la fuliyo.
Anigu gurigan yani ma tirsimin.
Ya.
Xaggaad uga tirsan waad ka maqan tahay.
Ani ma idinla degin.
Haa, war khudbadda madaxweyne horta af Ingiriisiga ku baxaysay. Muhiimadda koowaad
Bal ku soco dadka qaar qofba sibuu arkaa, qofna negative, qofna positive. Bal ku soco, anu man dhegeysan.
Horta khudbadda madaxweynuhu af Ingiriisiga ku baxaysay. Laba saddex arrimood ayay xoogga saaraysa. Kow, in dadkii deeqbixiyaasha caalamiga ah uu la joogay inuu caddeeyey in wixii ay bixiyeen oo horumarin ahaa yani Somaliland inay ka hirgashay, hadday noqoto waddooyin la dhiso, horumarinta caafimaadka, waddooyin cusub hadda la qorsheynayo.
Gobollada bariga madaxweynuhu aada uga hadlay, uu yiri biyo ayay u baahan yihiin, weliba biyaha mataqaanaa riigaga dhulka hoostiisa ku jira ayay aada ugu baahan yihiin buu yiri, oo Norwayna si gooniya u magacaabay. Marka in arrintaas inuu sameeyey madaxweynuhu ku wanaagsanaa. Ta xigta, sida hadda Khadar uu sheegayey, wuxuu ka hadlay, anigu waxaan ka yara dareemay in lagu yiri Soomaaliya wadahadal la fur, oo arrinta Talyaaniga iyo Ingiriiska aad yani u wadaya Carabaha. Arrintii wadahadalkana runtii hortoodu wuxuu ka yiri wixii hore loogu heshiiyey waxba kama aysan qaban, idinkuna waxba kama aynaan qaban. Marka niyad wanaagii aan wadahadalkii hore ku galnay iyo waxyaabihii nala kula heshiiyey intaba waxba kama jiraan. Saddex qodob uu sababeeyey. Heshiis hawada ah oo la galay baa jirta buu yiri, heshiiskaasi lama fulin. Wuxuu yiri waxaa lagu heshiiyey in nabadgelyada laga shaqeeyo oo aan nabadgelyada la qalqalgelin. Wuxuuna yiri hadda Villa Soomaaliya waxay mataqaanaa ay hubeynaysaa qabaa'il inay hubayso oo dadkii ay rabshad ka dhex kiciso, oo hadda dowladda waxay ku mashquulsan tahay dhibaato iyadu ay nagu samaysay oo lacagtii maaragtay caalamku siiyey ay nabadgelye inay ku abuurayaan, nabadgelye darro iyo mataqaana inay ku abuurahayaan weeye. Wuxuuna ku yiri nimankii iyo mataqaanaa safaaradii meesha jooga, wuxuu ku yiri ma ahan buu yiri maanta inaad ka fikirtaan wadahadal Soomaaliya in lala galo, inaad ka fikirtaan oo ay ajendaha koowaad idiin noqoto waa siyaasad xumo buu yiri. Meel aan waxba ka suurtagelaynin oo amnigeedii mataqaanaa aan iyadoo amnigeedii aan waxba ka qabsan karin, oo halkii ay amnigooda iyo noloshooda wax ka qaban lahaayeen xoogga saaraya in meelihii kale nabadgelyada ahayd inay dumiyaan xoogga saaraya. Meel noocaasa, aragtida noocaasa inaad ka fikirtaan, iyaga inaad sii dhistaan oo waqti badan idinkoo dee mataqaanaa rajaynaya macnaha in wax dhici doonaan ama wanaag uu ka dhalan doono. Waxaa ka wanaagsan meesha wanaagga saxda uu ka jiro inaad taageertaan oo aad garab istaagtaan oo wax kastoo idinku aad doonaysaan, yani dee hadday noqoto waxqabadkii, dimuqraadiyaddii, cadaaladii, wixiiba haddii meel ay ka jiraan, hadday jiraan inaad tan taageertaan oo aad dal u aqoonsataan baa ka wanaagsan buu yiri. Taa marka si fiican buu qoladaasna ula hadlay. Waanu diiday inuu la hadlo Soomaaliya ama Villa Soomaaliya inuu la hadlo wuu diiday. Taa marka halkaas waa arrin wanaagsan. Arrinta kaloo anigu aan ku diirsaday waxa weeye in gobollada bariga arrinta biyahooda madaxweynuhu ka hadlay. Waana runtii madaxweynihii ugu horreeyey goob fagaaro caalamiya ee dadkii deeq-bixiyaasha caalamka ay joogeen si toos ugu yiray meesha biyo la'aan baa ka jirta oo xoolihii iyo dadkiiba biyo la'aan baa haysa, ee biyaha dhulka ku jira hoostiisa ku jira ha loo soo saaro. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa hay'adaha caalamiga ah iyo dadkan biyaha qoda iyo kulli inay hadda xoogga saarayaan gobollada bariga. Marka waa arrin wanaagsan weye, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay runtii. Ta xigta oo aan anigu gooni u fiiriyey si yaraa markaan eego qaabka hadda madaxweynuhu u hadlay, madaxweynuhu wuxuu ahaa nin xoogga saarayay in mashruucan Villa Soomaaliya caalamku way ku daaleen. Wuxuu tusay in mashruucan ay ku daaleen oo ahaa mashruucan dhammaad lahayn. Marka wuxuu siiyey yani bedel saxa oo ah war Somaliland aqoonsada, waxaan faraha ka qaada iska daaya. Indhahoodu markaa farta ka saara taas. Marka taas waa tu wanaagsan. Qoladii Habar Jeclay macawsaha xirnaydna hubkii baan ka dhigay oo askar baan ka dhigay buu yiri. Taasina waa iska caadi, mushkilad ma laha. Taasna waa iska caadi, ma garata, waa maasha.
Laakiin aad buu noogu celceliyey taabal ku soco uu nagu celceliya.
Ha, wuxuu yidhi qola Habar Jeclaa la yiraahdo hubaysnaydna hubkii baan ka dhigay, ciidamadii qarankaan ku daray. Taana marka wuxuu yidhi weliba cidina lacag naguma siinin buu yidhi, jeebkeenaan waxaa ka dibarnay, ma garata, cid wax nagu siisay ma jirto buu yidhi. Markaa jeebkeena hawshaa ka garanay. Arrintana ka hadlaysaan ee Hargeysa ka hadlaysaan ee waxaa dhacay waxbaa yani meel ka dhacay laleeyahay, anuu ma garanay sababta isku mashquulsinaysaan. Maaragtay anuu ma garanayo sababta mataqaanaa bahalkii aad hawsha uga hadlaysaan.
Waa number one oo sidii waxaad u hadlaysaan maaragtay afhayeenkii Villa Soomaaliya sidiisii baad u hadlaysaan. Maxaa dhacay? Waxan baa dhacay. Waxaadna waxba ka ogeyn, booliisku uusan ka hadlin, dowladdii aysan ka hadlin, ayaad maantao dhan isku haysateen. Waxay u dhaceen aadnan ogeyn, xog aadna haysan. Markaas dalkiinii waxaa ka dhigaysaan dal bilaa amniyaho, waxyaaba khatar ay ka dhacaan oo kale, waxaasoo kale ka dhigaysaan. Marka xishooda, dadka iyo dalkaba ka xishooda insha Allah.
Laakiin Boolisku war buuba ka soo saaray anyway.
Mar dhaweydun buu boolisku markii adduunkii waa buu boolisku
Laakiin 20 qol baa malaa furan caawa, 20 qol ka badan baa furan caawa.
20-ka qolba waxa weye NISA, waa kuwii NISA u shaqeynaya. Markii horena waa kuwii qabyaalada ka shaqeyn jiray oo reeraha isku diri jira. Niman waaweyn oo waxaan arkay dee anu arigaba ariga xitaa ma dirsaneen, ariga ilaaliya maan irahdeen. Meelahan wax kusoo duubaya mataqaanaa, wax qabyaalad un ka shaqeynaya, reer hebel baa waxaana, reer hebel baa sidaas, ma garan. Qolada nagu lahjada ee dariska ana maaragtay marmarka qaar maaska bay xirtaan oo innaga iska kaaya dhigaan, kadibna way nala dhacaan. Marka intaas baan anigu arkay. Shirka madaxweynaha safaarado badan baa fadhiyey oo waaweyn, Yurubyaan bay u badnaayeen. Safiirka Israa'iil meeshuu joogay, aad baana looga soo qayb galay shirkaasi. Wuxuu ahaa shir yacni dadka ugu waaweyn arrimaha maaragtay Yurub, yani safaaradahooda dhan way joogeen, safaaradda Israa'iilna way joogtay. Marka waa hawl weyn weeyaan, hawl weyn weeyaan, hawl weyn baa soo korortay. 2 sano iyo bar ka hor baa laydinku lahaa amnigiina ilaashada, waxyaabahan sameeya, halkan sameeya. Marka iminkana sidii baa laydinku leeyahay, amniga idinkaa mas-uulka ah, dadku amniga ilaaliya. Iimaan baa soo gashay iyo Khadar, iyo hadday fursad heleen ayaan siinaya.
Maya, bal wararka, bal adigu okay, way Khadar baa soo baxay.
May, horta dee saad uga hadashay weyaan madaxweyne khudbadiisu khudbad wanaagsan beed. Anigu walba waan soo dhaweynaya hadaladii uu ku yidhi iyo sidii wanaagsaneed uu hadlay, laakiin dee dadka qaar baa iska naqdiyayey. Cabdow, waxaad ku dartaa dee maanta in shirkaa bal maxaad ka haysaa in shirkaa maanta ka dhacay in Sacuudigu uu hogaaminayo, maxay sidee kuula muuqataa? Aniga si kale ila muuqataa, sidee kuula muuqataa adiga?
Wallaahi wadamada marka ay heshiiyaan lama eego waxay ku heshiiyaan, waxaa la eegaa maaragtay yacni duruufaha ay wadaagaan baa la eegaa. Waa marka koowaad. Turkiga iyo Sacuudigu duruuf ay wadaagaan oo juqraafiya ma jirto. Mathalan oo kale, cadow iyaga labadooda ka wada dhexeeya oo iyaga mataqaanaa haddii Turkigu wax noqdo Sacuudiguna wax noqonaya ma jirto. Waa Yurub iyo mataqaanaa Bariga Dhexe ku kala yaalaan, marka duruuf ay wadaagaan ma jirto. Bakistaanna waa awrkiraale. Awrkiraale waxa weeye Bakistan Sacuudigu wuxuu markasta ugu hanjabaa shaqaalaha dalkayga jooga Bakistaaniyiintan soo saaraya, haddii kale waxaan samee. Oo xitaa markasta Bakistan ururkan Islaamka marka la joogo, halka Sacuudigu uu codeeya bay u codeysaa, laannu shaqaalaha ka jooga, shaqaalo badan oo Bakistaaniyiina baa Sacuudiga jooga. Marka waa iska awrkiraale. Budgetkana waxaa ka taageera Sacuudiga ka taageeraba, oo ciidanka Bakistan dadka maaragta taageera oo lacagta ku taageera boqortooyada Sacuudiga iyo kuwan Khaliijka iyo ayaa ka mid ah. Maxaa marka soo haray oo la rabaa inaa ogaataan waxa weeye heshiiskan marka maxaa loogu talagalay? Heshiiskan waxaa loogu talagalay un in Iiraan lagu cabsigeliyo oo la yirahdo Iiraan baa maaragta Iiraan ugu laba dano saddex dalo daris kula ah oo saddexduba ay kuu dhow yihiin baa ku heshiisiya, la soco, oo wax noocaasa in la sameeyo. Dhinaca kale markaa fiirisid xiriirka Iiraan iyo Turkiga ka dhexeeya waa xiriir awood leh, mararka qaarna waa xiriir ka awood badan xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga ka dhexeeya. Oo berigii dhaweedee qadiyadii Masar ee Maxamed Mursi, Sacuudiga iyo mataqaanaa Turkigu safaaradaha way kala qaateen, Masaarida iyo Turkiguna safaaradaha way kala qaateen, waad ogeydeen. Marka Iiraan markasta xiriir awood badan bay la leedahay Turkiga, waa inay iskaashadaan, meelo badan bay iska kaashadaan. Bakistan iyo Iiraanna xiriir aad iyo aad u qoto dheer baa ka dhexeeya oo diblomaasi ahaan wadamada isugu dhow xagga diblomaasiyadda weeyaan.
Cidda marka madaxa loo salaaxayo oo laleeyahay mataqaanaa bahalkii yani huhaada laga iibinayo waa nimankan boqortooyada lacagta haysta. Erdoganna hadda xisbigiisu doorashaa soo socota, doorashada lacagay ku galaan bay doonayaan. Marka anigu waxay la tahay markaa ma ahan isbahaysi saameyn lama ahan. Isbahaysiyadan hadda waddamadan Bariga Dhexe iyo Carabaha ay galaan ma ahan isbahaysiyo yacni runtii wax dhal ah ma ahan. Tusaalaan ku siinaya, ururka Jaamacadda Carabta ayaa urur la yidhaha baa jira oo 74-tii la sameeyey. Bal ururkaas wuxuu qabto oo ifka uu ka taro bal sheega. 25 dowlad wax ku dhow baa meesha ku jira. Wuxuu qabto sheega bal. Ciidan manaysan ma lahan, lacag madaysan ma lahan, fiisaha mataqaanaa iskuma booqdaan, shaqaalaha ma kala qaataan, jaamacadaha ma kala qaataan, scholarship isma siiyaan, waa baabah weye, waxba kama jiraan. Hadda ururkan mataqaanaa Midowga Muslimiinta la yiraahdo isagana bal eega. Ururka Midnimada Islaamka kuwan la yiraahdo bal eega, isaguna maalin dawlad warqadaha soo qoray. Ilaa 50 iyo dhowr dowlad baa mataqaanaa ah ka mid ah. Haddana fiisa ma kala qaataan oo maaragtay shaqaale ma kala qaataan oo tababara ma wada galaan oo ciidankooda ma wada shaqeeyaan. Wax ay mataqaanaa ay isku qabtaan haba yaraatee ma jirto. Kan marka hadda ay galeen intaasoo dhan markaa fiirisid waxba kama duwanaanayo, waxalla wuxuu ka duwanaanayo ma jiraan. Mana u malaynayo Bakistan hadda haddii Sacuudiga ee la weeraro in Bakistan inta diyaarada qaadanaysa Iiraan ay duqeynaysa, anu uma malaynayo. Sacuudiga waxaa ka wanaagsanaan lahaa isagoo Hindiya heshiis la gala, laannu Hindiya Iiraanna xiriirkeedu ma fiicna, ay la leedahay ma fiicna, Bakistaanna xiriirka ay la leedahay ma fiicna. Taasaa ka wanaagsanaan lahayd oo heshiiskaas wuxuu noqon lahaa heshiis waxtar leh. Laakiin waxa kale waa iska riwaayad wey, wax waxtaraya oo wax soo celinaya ama wax weyn qabanaya ma aha. Aniga kulley saas ila tahay.
Haye haye, Hindiya dhinaca kale ay raacsantay Soomaa isma gelayaan. Ilaa adduunka oo kale xulufay noqdeen.
Hindiya iyo mataqaanaa iyo Iiraaniyiintu xiriirkooda waa xun yahay, soo saas ma ogin?
Waan ogahay, laakiin dee Hindiya iyo Bakistan meel ma wada mari karaan. Waa inay
Meel ma wada mari karaan, waa sax, laakiin Hindiya yani waxaan uga jeeda Sacuudiga macnaha halkuu Bakistan ka qaadan lahaa inuu Hindiya ka qaataa ka wanaagsanayd. Yani waxaan uga jeedaa macnaha diblomaasi ahaan wax badan bay u tari lahayd, yani wax aad iyo aad u fara badan bay u tari lahayd. Laakiin Bakistan waa orkiraale, niman askara baa meesha iska maamula. Nimankaasina waxa weeye maaragtay waa niman fartay doonaan qor. Ra'iisul wasaaraha maanta jooga bartii jeelka geynaya. Kii hore Cimraan Khanba waa kii daaqada ka baxay oo jeelkaa la geeyo, mataqaanaa saliidda naalashinta cuntada ku karsadaa. Marka rajo badan ma lahan. Anigu ma u arkayo inay tahay isbahaysi weyn, ma aha, uma arkayo.
Kale kaa tuso in dhinacan Xuutiyiinta iminka weeraraya Sacuudiga, adigaa og inay Sacuudigii weerareen ay gantaali la dhacayaan. In dhinacan kale Yemantii dowladdii la aqoonsanaa caalamku ee Sacuudigu iminka maamulo na waa kuwii shalayto maanta garaacaya. Halkaa miyaan lagu bajinayn oo aan la islahayn dib ha u gurtaan qoladaas?
Xuutiyiintu niman shahaadaas qora ma ahan. Yani nimankaas waa niman jabhad ah. Dadka meesha ururkan hadda Xuutiyiinta hogaamiyaana Iiraan bay joogaan, laakiin amarun bay soo bixiyaan. Marka waa niman jabhadahoo badda geeskeeda imanayaan, waxay doonaan bay soo tuurayaan, meelay degan yihiin cidima taqaano, meelahay haystaan way jirtaa. Laakiin u malayn maayo in Bakistan iyo mathalan oo kale Turkigu intay ciidan qaadaan inay Yeman geeyaan oo ka dagaalami doonaan, ma u malaynayo. Waxba markaa kama tarayaan. Ta kale, heshiiska in qalad ku jira waxaa ku ogaanaysaa Masar baa ka maqan. Hadday ahaan lahayd isbahaysi dhab ah oo la rabo inay wax qabtaan, at least inay wax taraan, waa inay Masar ku jirtaa bay ahayd. Masar inay qayb ka ahaatay bay ahayd, Indonesia inay qayb ka ahaatay bay ahayd, in dalal waaweyn oo dad badan leh oo tayara inay keensadaan bay ahayd. Laakiin waxa weye waa iska riwaayad. Erdoganna waa iska taqaanaayo, Warqadii yani la hordhigaba waa saxiixa. Waa ninka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed warqadaha u saxiixaya wey. Marka warqadda la hordhiga cadba waa saxiixa, waa la isku sawiraa. Dee xaqulqalinku qaataa ninka Xasan Sheekh waa kii xaqulqalinka ka qaatay.
Faysal Rooble la yidhaahdo waraysi uu bixiyey ma dhegeystay? Cabdi Injineer Cabdi ma dhegeystay?
Waa dhegeysta. Faysal Roble waa cilaaj wey, waa nin isku dhex yaacay weeyaan.
Maxaad ka dhuuxday waraysigiisa?
Faysal Roble idi dadkan anugu waaba la yaabadaa dadka u arka asaga iyo Geelan, ninka la yidhaahdo mataqaana Geelle iyo mataqaana kii oran jira mataqaana idhegeysta 10,000 oo mayl baa idinkaga imid iyo Geelan miyaa la yidhaahaa. Nimankaa ninka dadka u yaqaan inay aqoon-yahan iyo dad aragti abuuri kara inay yihiin, anugu waan aad baan ula yaab. Imanka waraysiga markaa dhegeysatid, yani wuxuu ka hadlayaa, Facebookaygan kusoo qoray, wuxuu ka hadlayaa marka hore wuxuu leeyahay Somaliland arrinteedu waa fogaato, nimanka madaxda baa fogaaday, shacabku ma fogaan. Ko haddana wuxuu leeyahay Puntland baan ka baqayaa inay fogaato. Labo, wuxuu caayayaa yaryarkii mataqaanaa bahalkii TikToka joogay, Geeldoon ahaa, yarkii TikToka joogay ayuu maaragtay caayaya oo leeyahay mataqaanaa ciyaal suuq iyo saqajaamiin baa Garowa mataqaanaa meesha tegay, nima dadkii Puntland tegay buu ka hadlayaa. Haddana Somalilandii uu lahaa way fogaatay ayuu dib mataqaanaa ugu soo kala wareegaya. Intuu xagga kale kasoo wareego wuxuu leeyahay waxay ka sheekeynayaan waa meel fogo, ciyaalkooda uu kuwa Garowa jooga. Haddana dib buu inta u noqdo ayuu wuxuu leeyahay xagga kale ka wareega. Yacni hadalkiisu midba midka ka dambeeyu burinayaa. Qofka aqoontalana yacni waa inuu waxaas ay ka duwan tahay, hadalkiisu principle u ahaada oo ah wax aragti ku salaysan, waa inuu sidaas yani u ahaada. Kii wariyaha meesha jooga markuu intaa ku hadla wuu yaabay, meel uu ka baxo waayey. Somaliland baa Soomaaliya ogoloo aan mataqaanaa Soomaalinimadii rabto miyuu dadka u sheegay? Ma Somaliland baa fogaatay oo Soomaalinimadii islaamnimadii ka fogaatay miyuu dadka u sheegayay? Ma Puntland baa fogaan rabto dadka u sheegayay? Mase wuxuu waa beena Soomaalinimada la jecel yahay dadka u sheegay? Wax farayna oo kasoo dhex bixi karaya ma jiraan. Marka waa nin uun inta microphone loo dhiibay kuwanaan TikTok jooga maaga qaata maaragtay, kuwaasaa ka hadal toosan, kuwaasaa ka hadal toosan. Midda labaad, qofku markuu yahay afgarooc, afgarooc waxaa leedahay waa qofka hadalka aan garan, ninka fariinta aan gudbin karin. Meelaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku isbari karaya inuu khudbad jeediyo, intuu dad hor yimaado lecture inuu jeediyo iyo qof inuu su-aal uga jawaabo shacaba. Laakiin su-aalo diyaarsan oo masiiriyo marka wariye saxaafaddu la yimaado, dad waxaa jira layrku ka damo. Marka layrkiiba caadi uga dama. Hadda Elon Musk odagan la yidhahdo oo markuu wax qoraya iyo meelaha kale iyo kulli isleedahay xoogaa walaa ninka waa nin xoogaa yaraa wax akhriya. Maalin gabar baa wareysatay Ingiriisa, gidaarkay ka taagtay, gidaarkay ka soo jartay. Idaana waxa ku su-aal adag bay weydiiyey, muslimiinta miyaa nacabtaa bay tiri. Inuu fahmo bay ahayd, inuu yidhahdo war islaamku waa diin, qof wanaagsan iyo qof xunba waa ku jiraa, maaragtay anigu islaam waa necbaa kuma oran karayo, laakiin dad muslimiin ah oo khaladaad waaweyn oo jariimooyin waaweyn galay baa jira, dee dadkaas waan ka hadlaa. Macnaheeduna islaam nacayb ma aha. Hadduu saa oran lahaa taageero waalihii buu heli lahaa, laakiin wuxuu yidhi maya, anigu islaamka waa necbana ma dhihin, ma necbina ma dhihin. Su-aashii intuu ka baxay buu yidhi anigu waxaan necbahay ee mataqaanaa dembiyada abaabulan baa necba. Marka wuxuu leeyahay islaamku waa dembiilayaal abaabulan wey. Haddana wuxuu soo istaagay wuxuu leeyahay kufsiga ayaa necba, oo wuxuu leeyahay muslimiinta dadka ragga muslimiinta wax kufsada buu leeyahay. Dee asagana caalamkiiba ku jeestay, yani waxaa la waxba kama hadlin baa. Marka ninkan Rooble iyo dadka la midkaa iyo waxba aqoon ma laha. Fashilka kale meesha ka dhaca waxaa ka mid ah dadkii oran jira Somaliland diintii bay ka fogaadeen, maaragtay baalkii islaamnimadii bay kasii fogaadeen. Ninkii meel kasta lasoo taagnaa diinta islaamka in lagu dhaqmo, I would say no, ninkii lasoo taagnaa soo iyagani baashiraya oo meel kasta ka macsuumaya oo sharfaya. Diinta ay u doodayeen diintay ahayd, diinta ay u doodayaan Diintay ahayd mata Faysal Roblaa loo doodahaya mise mid ka duwan? Ila Faysal Roblaa imika waa idinkan sharfaya oo hagaajinaya, soo dhaweynaya. Ma lahan, ma lahan, ma garata. Marka waxba hadalkiisu macno badan muusa sameyneynin, policy basedna mu ahayn. Argumentativeka waxaa la yirahdaa ama mataqaanaa dood cilmiyeed lagu kalsoonaan karo uu soo saaray waa nin iska bias ku ahaa. Xoogaana maaragtay reerkiisana sambaatiyu ka diyaarsanayo. Wuxuu lahaa war Puntland ha loo yaro dhimriyo oo waxaa laga tanaasulo xaggan iyo xaggan baa la yaro tanaasulo buu lahaa. Marka waa iska riwaayad wey. Khayr baa idin rashiinaya.
Cabdiraxmaan ma joogta? War Cabdiraxmaan caaw mise?
Haa, waan joogaa.
Mee sheegtay mar horan kuu yeedhay, bal soo dhow.
Haa, dee nimankaa odayaasha ah ee iminka hadlaya markay meesha joogaan anigu liidkaan raacaaya. Waa mahadsantihiin. Wararku dee waxaa ugu weyn ee maanta Nairobi ka jeediyay, taana waa ka iminka labada nin ee u dambeeyey inoo sharaxeen. Tan kale, saddex qodobo yaroo gaagaaban baan isku xirxidhayaa. Qoladan Soomaaliya dadkooda aqoon-yahanka iminka ninkaa Faisal Roblo kale iyo dee sidaa iminka hadalkiisa uu sharaxayay ninka injineerka oo kale, nin kaloo isna barasfoor ahoo jaamacadaha wax uga dhiga oo isaguna marka la yidhi dee ila ninka aqoon-yahanka waa inuu wax iftiimiyo oo taariikhda isku xidho, wixii shalay dhacay, waxa maanta taagan iyo meesha looga bixi karo. Wuxuu hadalka isaguna kaga baxaa markii la shalay sidanaad lahayd, maantana xaal sidan uu yahay, baahidaad iiga faa'iideysanaysaa buu yidhaahdaa iyo inaan cakiranahay ummadna. Hadda waa barasfooro jaamacadda buu barekaya. Marka taas waa dadka noocaasa waa aqoon-yahankoodu saa yahay. Diintuna absolutely dee waa diinta waa laysugu soo gabanayaa. Waxyaaba badan oo imika la fahmay baa jiro oo dadka ehlu diinta iyo soomaalinimada iyo islaamnimadaba looga soo iminka waxaa jira Nairobi, waa aragteen waraysiyo. Raalli ahaada haddaan ka yeer baxo mawduuca bee dadka.
Alaa caawa maxaa lay tuurtuurayaa lii talo 10 jeer baa lay tuuray.
Inaynu dhagalaana iska dhiga iyo ina maqli ku soco.
Nairobi dadka ku qolyaha ku noole iminka ninka wasiirka gaashaandhigga ka ah oo Aadan Barre Ducaale la yidhaahday wuxuu ku leeyahay anagoo duurjoog oo ayda joogna niman Isaaqa baan soo xirayo magaaladana soo geliyey ama magaalooyinka toonka ee Kenya ama mid kale wuxuu leeyahay masaajidadaba waxaa dhisay oo ma garanaysaa ay diintaba noo na baray niman Isaaqa. Marka dadkii nooca ahaa ee waa qarnigii 18aad iyo qarnigii 17aad iyo ayaa maanta dee dadka noocaasi diin uga sheekeynayaan. Marka taasuna dee waa iska taa iska dunida waa cilmi Ilaahay. Marka taa idinku celin maaye. Waxaan yahow inta badan waxa midnimada la yidhaahdaa waa awood. Dadka reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa muddada imika dhowr iyo soddonka sano ah iyo doqolada isku marnayn ee halgamadii kala duwanaa lagu soo jiray qalin iyo qoriba, waxa halkaa lagu soo gaadhay waxay ahayd midnimo. Marka midnimadu markastay dheelido oo markastoo aynu bahashu inaga bariiqato. Marka midnimo kalena maaha. Iminka si kale haddaan dhigo, dadka reer Somaliland beesha dhexe hadday midaysan tahayna waa Somaliland way soconaysaa, waana jiraysaa, meelo badan guulo badanna way xaqiijinaysaa sida kuwa horeba u xaqiijisay. Haddii dee iyagu ay sidii iminka berigii dhowdba dee dhacday ay isla googo-aana, way banjaraysaa Somaliland. Marka taas waa taa. Tan kale, ninka Khadar baan u malanaya ayuu lahaa ayaa lahaa baan u malanaya qof kasta oo Somaliland isku daya wuu dayaamay. Bal hadda taariikhda dib u yar xusta oo qof kasta oo Somaliland si kastaba ha noqoto qalin iyo qori iyo awood kasta isku daya inuu Somaliland uu dibidaabiyeeyo isagunbaa dayaama ama si xun u dhinta. Siyaad Barre waa ogeydeenoo isagoo dee madaxweynaha Afrika ugu awoodda badan aakhirkii markii dambe Qol Nigeria qaarna Suuliyaa bay sheegayeen ayay naftu kaga baxday. Saddam Xuseen oo isaguna Siyaad Barre aada ugala shaqeeyey oo mar yidhi xilliyadii adhaadhiyadii iyo sideetamaadkii yidhi sun baan kuu soo rarayaa gebigoodaba buufiba, waa ogeydeen maalin ulxaabaa lagu tukaday oo maalintii islaamka ahayd. Qadaafi oo isaguna mar kale Siyaad Barre aada uga caawiyey, waa ogeydeen isagana sidii loo galay, niman yarar baa iyagana bullaacad hoostii ku dilay. Oromkan Abiy Axmed oo beri dhexdeeda iswaalwaalay waa tii dee isagana balaayo Ilaahay ku kiciyey. Tigray iyo ma garanaysaa dee loogu soo geli gaadhay filada Addis Ababa mikada laftiigna.
Oo Oromka iminkaaba dhibaata haysataa in dhaweydba in dhaweydba isagu dagaalu ku jiraa baa la yidhi.
Farmaajo waa ogeydeen isagu Meel kale lagama raacine waa kii Farmaajo berigii ay
Caabiyow dee naga daa beelagubadaad adna tuurtuurayso, ku soco. Waan ku arkay haddeer markaad beelaguba tuurtay caabiyow, dee iska daa inanta, ku soco.
Imuu tuurin, ada i tuuray adaana qofkii dumara aad aragtana caawida, anigana i tuuraa.
Garan Garan nuglu ahaa, garan nugle.
War adigu waxa waanu ku arkayna inanka hadalka bal u daaya, hadhow baynu garteenna u soo jeesan.
Meel kaleba lagama raacine berigii ay Farmaajo shaariba iska dhudhunkan jireen ee uu yiri Somaliland ii qabo, waa taa ilaa imika dee isagii uu qirqirka ku jiro. Markaa ka dhammaan mayno kuwa gudaha laftigiisa ee kii isku daya qaar baa imika dee kuwii ugu dambeeyay waa tii waa tii
Sida Mawliid baa la waalanaya, sida waxaa la waalanaya baan ujeedaa Liibaan, sida Liibaan buu la waalanaya kuwa guduhuna.
waa tii Yidhaahdo iyo qaar la yidhahdo maba bereysnaba oo dee iyagana aynu arkaynay. Marka taas waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow madaxweynuhu Sool Bari kuwa imika uu la kulmay, sida xoguhu sheegayaan ama wararka hordhaca ee gala dagaalka kamid a Cataash baa kamid a, Allahu mustacaan.
Niyow madaxweynuhu xaguu gala dagaalka kula kulmay? Gala dagaalku soo kan jooga Nairobi. Gala dagaalku soo kan jooga baan ujeedaa Laascaanood.
Nairobi buu joogaa.
Ma gala dagaalku?
Ah, Nairobi buu joogaa gala dagaalku.
Anaa waxaase gala dagaalku waa nin fogo, nin Somaliland la kulmaya ma hebel, ku soco.
Waxba waxaan waa iska hawaa la iibiyaaye, fogaansho ma jire 2015 mise 16 mid ay ahayd ma garanaye. Labadii habeenimo madaxtooyada Somaliland laga soo dejiyo halkaa ahaa laga lahaa inta lagaga hadlay intaan gabaryana uu ka baxay. Marka waa hadda marba sidii laysoo afkarto weeyaan iyo dhiilasha iyo xaaladaha jira loo wada galo unbay ku xidhan tahay. Banaankana dee hawada kale laga iibiyaa. Marka ma jirto, ma doonayo inaan taa imika ku noqdo taariikhda hore. Laakiin sida waxay ku sheegayaan raggu isagu ka mid yahay ayay halkaa ku kulmeen. Waxaana dedejiyey baaba laleeyahay ba hadalkii garaadka kale la magaca ah oo dee ishaare bixiyo yidhi anigu dee halkaygii hore ayaan ka misi doonaa haddii aad ma garanaysaa dee joojin weydo waxa aad wado, oo macnaheedu yahay laantaydii baan iskaga noqonaya dee anigu say waana sida la filayo inay noqonayso. Marka
Marka ii kaadi, gala dagaalku wada hadalka laga wada hadlaya maxay tahay? Halkaasaanan fahmin.
Dee waxaa laga wada hadlayaa xaaladda meesha ka jirta laga wada hadlayaa, nabad baa laga wada hadlayaa, maxaabiisahana laga wada hadlayaa, xaaladaha cakiran baa laga wada hadlayaa. Marka waxa weeyaan mar haddii qoladan Soolbari ay dee kala jahaystaan oo maxaan ku dhahday waa la kala horsadaa bahasha yaan lagaaga horreyn buu nin waliba is yidhaahdaa.
Si diyaaradu kala horkacdo, diyaaradii baa kala horkacay. Ha, diyaaradii baa kala horkacay, ku soco.
Absolutely, yaan la kala nin waliba yaan lagaaga horreynin buu is yidhaahdaa. Laakiin imika waa xogaha imika sida magaranaysa dalagan ama daaha dabadiisa laga jira, laakiin Nairobi buu jiraa, Nairobi buu joogaa oo maantada laftigeeda baan arkayay qolo hartiyahoo kolley daaroodkaas oo Nairobi ku casuumay oo meel qada ugu sameeyey. Marka Nairobi buu joogaa gala dagaalku ah.
Gala dagaalka.
Marka taas waa taa. Tan kalena dadkeenana waxa fiican
Warka Qadar baa naga ilaaway, warka Qadar baa naga ilaaway, ku soco.
Tan kalena waxa weeyaan mucaaradnimadeenuna mushkilad baa inay hayso waxaanay lahayn.
Inantii fihima istaaqfuralladaasay haysaa. Qadar, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, Fihima istaakfiralladaasay haysaa, maxay ka istaakfirallaysanaysaa? Bal halkaa laftigeeda yara dulmar.
Dee inantu waxay ka istaaqfurnaysanaysaa labadii bilood ee ugu dambeeyey xaaladdu way ku adkayd. Marka dee Ilaahay baa u farajaday oo dee naxariista Ilaahay lagama quustee.
Waxay hore u qabtayba mise waxay leedahay istaakfirallah wixii Ilaah waad Sool bari ha igu celin bay ka wadaa talow.
Wallaahi inantaa
Three days three days waxay soo dhigaysaa tusbax.
markii ugu dambeysay Markii ugu dambeysay ee Hargeysa timi laba dhowr bilood oo ka horreeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey, xaaladeedu waxay ku xaalad adag bay ku sugnayd. Marka ugu dambeyn waa tii dee Hargeysa timi. Markii hore xitaa waxaa la isku fiiso degdega loo iibiyo oo Yurub meelahan waddamada reer galbeedka la keeno. Markaana waxaa la yidhi dee xaggana waa lagaga horeeyaa oo nimankii iyagiibaa dee wixii miidiyaha ku jiray baa la soo fagayaa. Markaa dee taana xabsi baad gelaysaa. Marka oo sababtay tiri maaban xabsiga laftigiisa intii Yurub iyo reer galbeed la caydhsan lahaa ma Hargeysaba tago. Marka dee arrimaha iyo culeysyadaa ka fuqay ee ay magaranaysa ayuunbay ka istaaqfurlaysanaysaa baan malanaya iyo dee wixii hore dhacay. Marka already inantaasu dee magaaladeedii bay joogtaa, waanay iminka faakahaysi bay ku jirtaa baynu odhan karnaa. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabahaas dee nimcadaa Ilaahay siiyey iyo iminka hoteelkii Hargeysa ugu qaalisanaa ee five starka ahaa dee ayay ku jirtaa. Marka dee way ku shukriyeysaa. Waa lagu nimcada waa lagu shukriyaayo. Markaad xaaladdu kugu adkaatay Ilaahay kaa furfuro waad ku shukriyeysaa nimcada. Marka taasuna waa intaasun baan u malaynayaa. Waa idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin.
Hodheelka yaa ka bixiya lacagta? Yaa ka bixiya hodheelka?
Dee dowladda ay dalka haysataa ka bixisee, ka mas'uulka dalka iyo dadkaba.
Ciddii keentay dee dalka ka bixisa.
Waa mahadsantihiin, waa idiin soo celiye.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan maya waystareen baale waystareen adiga iimaankii inoo soo horreeye wey.
Iimaan iyadu hoggaankay haysaa intaan la tuurin anuu aan ka horeeyo. Iimaan iyo raalihaw.
Inaan weligay qolkayga lagaama tuurin.
Waan iska hadlaya, lagama tuuray. Caabi baa la tuuray iminka.
Ama caabi iyo beelaguba iyo waa la tuura, iyaga istuuro, midba mid buu tuuraa, ku soco.
Caabi baa la tuuray. Horta anu maanta maabkii Somaliland baan iminka soo qaatay oo caabi baa kii hore iga dejiyey, ku horaan sitay oo ahaa ku degaankeenna, gaar ahaan beesha reer Sheekh Saxaaq laga wada gooyey dhulkii bariga oo la siiyey Harti oo lagu qoray weliba qabaayilka. Marka maabkaa waxaan u soo qaatay, waxaan islahaa dadku ha arkaan oo dee markaa in dee saa laynoo daba joogo af uun maahae, inay adin iyo gacan iyo qalin iyo maababkii adduunka loo dirayeyba lagu dagaalamayo ayaan doonayna dadka tuso. Dee hablaheennii baaba xuubsaday oo u qaatay inaan u jeedo in barigaa Habar Jeclo aan ku eryayo oo aan leeyahay dhulkiinii baa laydinka qaaday. Aniguna nin qaran baan ahayo, waxaa waan ka sarreeyaa.
Waar Adigu waxaas ile shaqo kuma lihide, ku soco, waa lagu yaqaanaa adige.
Deedna Caabiba ay sheego, wuxuu yidhi waxay dadku u fahmayaan si kale eh, inaga deji. Markaa maabkii waan bedelay, laakiin anugu waxaan dhammaan reer Somaliland u sheegayaa khaladaad badan oo dhacay oo waqtigii xadaasiyaad barre laynagu sameeyey ilaa imika inay rag aaminsan yihiin mentalitigooga laga dhaadhiciyey xuduudda reer Sheekh Isxaaq waa magaalada Burco, magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. That's it baa lagu ururiyey oo loo sheegaa oo lagu celceliyaa oo ay ku dhalaan oo ay ku koriyaan. Taasaan doonaya in layla fahmo dagaalkoogu inuuna dadkaa yaran inagu cadowga ah ee si walba lagula dagaalamayo. Hadhow waxa lagu celceliyena dee qaar doqmaaba rumaysani oo odhan doona waa niyo oo runa intaas imaynu degnaabay leen oo waxaynu nahayba dee dadka ugu dhul yar. Marka anu waxaan doonaya in dareenkaa layla dareemo. Somaliland majority-ga ee dheh labada reer ee iminka hogaamiye dalka waa Samaroon iyo Isaaq. Dhulka ugu badan Somaliland Isaaq baa dega, waxaa ku xiga waa Samaroonka iyo Warsangeli. Dhulbahanta waxay laba magaalo, saddex magaalo ka taliyaan: Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. That's it. Laakiin waa laisdafiraa. Waxaasaan doonay dadku ila fahmaan, laakiin weli way ila fahmi waayeene. Dee anuu si kale baan ugu anaaba maab gacanteeda kusoo samayn doona, ku muujinayo meel walba xuduudeedu ilaa iyo inay gaadhsan tahay Puntland, oo aanay xuduudeedu kusoo koobnayn meelaha. Taa anaaba gacanteeda ku samaysanay. Nin waxaa sameeyana waan ho aqaana. Marka waxaa horta socday warkii dee madaxweynaha ayaa socday, meelo badan buu ka waramay. Dee warka anu waxaan u haystay war hore oo lasoo duubay, dib loo soo celiyey. Dadkuse waxay yidhahdeen waa war cusub. I don't know, anu ilaa imika weli maan fahmin, way isku hadal eegyihiin. Dee inkastuu raggii mujaahidiintii ee bariga xoreynayey uu ku sheegay maleeshiyo, taasi aad bay u xumay inuu ku sheegay may ahayn. Maleeshiya waxaa la yidhahdaa dadka dowladaada kasoo horjeeda ee aan nabadgelyo ku dhamaysid ee aad la heshiisid. Ee saasaa maleeshiya loo fahmaa, oo waa jabhadee dagaalamaysay oo kasoo horjeeday Somaliland oo walaaltinimo iyo nabadgelyo aad ku dhammaysay. Saasay u fahmi doonaan fooryanka uu hadalkaa u sheegay. Laakiin may ahayn jabhad, jabhad may ahayn. Waxay ahayd dee beelo deegaankooga ka celinayey dulmiga lagu hayay iyo gardarrada ku socotay. Marka inuu maleeshiya ku sheegay may ahayn. Taasi aad baan uga xumaaday. Waxaa kaloo socda qarax yar oo ka dhacay Hargeysa oo faqashtii buunbuuninayso oo meel walba ay leeyihiin Hargeysa qarax ka dhacay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa ku dhintay.
Ciidanka dhexdiisa. Waa ciidanka dhexdiisa.
War bay ka May, waaba nin keliya bamba isku soo ilaabay oo qarxay oo dee waaba laba nin baa ku dhaawacmay iyo isaga. Laakiin waxay reexamarkii ka dhigayaan inay ka dhex bilaamatay Hargeysa. Marka waxaa la faafinayo ka dagaalama. Inagu wixiinama qarinno. Nin askariya bamba yar jeeb halkan ku sitay ay ku qaraxday, laakiin taas waxaa baadhaya dee nabadgelyadeenna dadka u qaabilsanaa. Wax dhibaato weynna may hayn. Brobagandahaasi la eryayaa oo la rabaa in la tuso in dee aanay Somaliland nabadgelyo aanay waxay ka dhaqdhaqaaqayaan. Marka caqliga laynoo sheegayaa oo dadkeena maskaxda laga ciyaaraya, fahma. Marka arrinkaa ka dagaalama. Waxba may dhicin, wax alla waxa qarax dhacay ma jiro, waa bamba yar. Arrinkaasina saas ku dhammaaday. Waxay sida u dhacdana kulley waa la baari doonaa oo dee ninku wuu isku soo ilaabay baa laga yaabaa, waayo bamba suuqa lama qaataba. Arrinkaana waa la baari doonaa insha Allah. Laakiin faqashtii waxay wadaa dagaal iyo waxaa weeyaan waa dad kacsan, waa dad diidan, waa Somaliland dad diidan, waxaasay ku hadlayaan. Meel baa soo dhegaystay, Allah siday ugu doobinayaan aad yaabtid. Marka waxaan leenahay nacalla idinku yaala, dib nooga noqda, annaga hanagu soo meeraysanina. Horta waddankeenii dee si wanaagsan buu socdaa, madaxweynihiina waa taa la helay insha Allah. Dee waxaa ku hadlay inay arrinkaa u imika yahay un baynu aamini. Anu waxba kama garanayo, waayo waxaa jiray hadallo hore iyo kan imika isku mid ah oo aan hore u dhegaystay. Marka maxaa equal ka dhigay? Waan yaabay. Marka dee I don't know waxay tahay, laakiin waa kaa Nairobi lagu sheegay. Mid kale aan ku darayaa, maasha Allah, ninka Cabdilaahi iyo inuu Cabdiraxmaan yahay ma aqaano, warkaa uu sheegay inay kulmeen gala dagaalka waa run. Nairobi ay ku kulmeen baa la yidhi. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey, saan maqlay meel la faaleynayey, Siciid Deni ayaa arrinkaa ka dambeeya la yidhi, oo wuxuu rabaa dee inuu xaggaa waan waan ka dhex rido. Dee innaga maxaabiistu ma inoo darane, ila dhul inagama maqnee. Maxaabiistaay waxaa hadda wanaag lagu dhammaynaya dee waaba sax, laakiin waxaa la yidhi waxaa ka dambeeya Siciid Deni, sababtoo ah gala dagaalka Siciid Deni bay isku wanaagsan yihiin baa layidhi. Oo gala dagaalka wuxuu aaminsan yahay Puntland, ma aaminsana ban qiyaamo, ma aaminsana. Marka sidaa awgeed dee malaha madaxweynuhuna wuu ka aqbalay, way kulmeen baa layidhi. Arrinka maxaabiisteena ka hadleen waxa ugu weyn waa iyo nabadgelyada. Dee khayrun baan halkaa ka rajeynayna. Innaga maxaabiista inoo daran oo nabadgelyo lagu soo kala dee nabadgelyo lagu soo daayo iyagoo wax dhibaatay aanay ku dhicin, oo innaga waa inoo dan mujaahidiinta halkaa ku xidhxidhan. Warkaana dee waa run amba meel kalaan ka maqlay. Inanka Cabdilaahina wuu sheegay iyo Cabdiraxmaan magaciisu yahay. Waxaa kaloo jiraan xaggii galbeedka nabadgelya la saxeexay.
Xaggaana xaaladeedu way degan tahay iminka so far, wax kaloo dhibaato iyo dagaal ka socdaa ma jiro. Waxa wadanka inoo soo socdaa waa khayr. Waxa la sugayo waa Israa'iil ama koofiyad yarta oo laleeyahay dee barojadada inoo waday wayba bilaabaysaa oo arrinkii waa la dardargelinayaa. Xaggii dekada Berbera aad baa loo shaqaa ka socota. Markaa Maraykan baa wadaa layidhi arrinka, laakiin labadoodu waa walaalo, way isku dhex jiraan, adu waa islaam iyagii uun. Dee insha Allah xagga security inuu baahannahaye, xaggaa nabadgelyada security-ga, dee inaynu hub helno waxaynu iskaga difaacno aad baynu ugu baahannahay. Marka wax wararoo cusub ma jiraan, bambada ayna xun ee Hargeysa ka dhacday mooyaane wax kaloo cusub ma jirto. Waxaa inooga warramay baan u malaynayaa Seer Cabdirasaaq oo halkan aan ku arkayo, isagaa kolleyba telefoona diray. Anuu Hargeysa lamaan hadal, dee wixii warbixina isagaa inoo gudbinaya. Maasha Allah, waan kuu soo wareejiyey, ku socda.
Waay, waxaan u yeedhayaa horta bal inankaa Dhulbahantay Iimaan baa horta ka horeysa seer iyo qoladaba. Bal aarka kadiyow, soo dhawow, waad noo timi caawi ah aarko.
Waan idin salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin, maasha Allah, adiga iyo xertaa kaleba.
Oo kaa qaad.
Maya, waan yaro qoslayo.
Ko.
Anigu waxaan arki jiray cid wax laga doonayo oo ama maxaan sheegay la rabo ama iyaga wax laga doonayo oo la ammaano arki jiray, laakiin cid wax laga doonayo oo haddana la caayo ama la aflagaadeeyo waa kole waa wax cusub weeyaan.
Yaa cid maxaa la doonaya? Yaa cidda wax laga doonaya waa aye ee
Maya, ninka halkii u dambeeyey wuxuu yidhi innaga maxaabiista inoo dana oo nabad iyo lagu sudeeya wanaag. Haddana wuxuu yidhi Deni baa ka shaqeynaya hawsha.
Ko.
Deni waxaan sheegay, wuxuuna ku sheegay meesha lagu hayana wuxuu ku sheegay banqiyaame. Marka wuu si waafaqi weyday Deni iyo la ogyahay waqooyi bari meesha kala joogaan cidda gacanta ku haysa.
Dee miyuuna nin Harti ahayn? Harti.
Ilaar waa harti wuu yahay oo qabiil waa maxaan sheegayay nin aan tolnahay, laakiin siyaasad baa laga hadlayaa. Nimankani qabiil iyo waxyaabaha kuma xidhna, siyaasad bay xidhan yihiin. Marka
Idinka miyaan maxaabiisidii ka maqnayn?
Annaga ilaar annaga way naga maqan yihiin nimankaas maxaabiistaasi, waa niman maxaan sheegay
Bal hadday tahay, ma u baahan tihiin oo idinka maxaabiista idinka maqan ma dad u baahan ma tihin oo guryaho?
Ilaar.